Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey u socday beelaha Habar Jeclo. Go'aamo aad u cakiran isla markaasna dadka ay aad ula yaaban yihiin ayaa kasoo baxay. Haddaba go'aamadaasi iyo weliba qaabka nooga falceliyey ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Jiidaha hore ee dagaalka waxaa ka soconayo dhoolatus aad u xoogan iyo weliba diyaargarow ciidan kii ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac mid kasta uu soo bandhigayo huba casri ah oo ay dhawaan mar dhow ay soo iibsadeen. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana igala qayb qaadan doona saaxiibkay Captain Serious. Marka hore soo dhawow, waad arkaysay go'aanada ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, iyadoon ognahay in deegaanadu weli ay colaad ay ka soconayaan, maalmihii u dambeeyay lagula talinayay inaysan wax colaad aysan ku baaqin oo dhanka nabadda ay xoogga la saaro.
Sax. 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 Arrintaasi way jirtaa Bidhanow. Shirkan mudduu socday, muddo 4 beri oo ka socday magaalada Burco, waana shir ay qabsadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Shirkani waxay kaga tashanayeen masiirka Somaliland iyo sidoo kale colaada ka socota, colaada udhexaysa SSC iyo Somaliland, colaadaasoo reerkani ay gogol u noqdeen, iyagoo ay budig u noqdeen oo ay si yacni toosa u saameysay. Marka shirkan iyo warmurtiyeedka kasoo baxay dhowr qodob ayaa ugu waaweynaa.
Mhm.
Nuxurkiisu dhowr qodob buu ahaa. Dhowrkaa qodob waxay odayaashu ku sheegeen in yacni aysan ka gurgurtami doonin, muqadasna ay tahay gooni isutaag iyo dowladnimada Somaliland, halkaasoo yacni xabadda iyo maanta dagaalka ka socda SSC Somaliland udhexeeya waxa weeye Soomaaliya aad ka mid tihiin iyo Soomaaliya ka mid noqonaynaa iyo ka mid noqon maysaan.
Mhm.
Marka odayaashu waxay sii adkeeyeen oo ay mar labaad taageereen mowqafkii Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Kaahin. Shirkani hadda ka hor waxaan halkan ka sheegnay, ama waxa weeye siyaasiyiin fara badan reer Somaliland ay codsadeen shirka odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo inuu ka madax banaanaado siyaasi iyo maamulka Somaliland.
Mhm.
Laakiin waxaa muuqata warmurtiyeedka shirka kasoo baxay qodobadiisa sida aan ka dhadhansanayno, waxaa cad afkii dowladda ayay ku hadleen.
Mhm.
Afhayeenka u hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ee hadda hadlay qodobada warka akhriyey, wuxuu ku hadlay afkii Muuse Biixi, afkii Kaahin buu ku hadlayaa. Marka yani waxay dhaheen Somaliland gooni istaageeda iyo dowladnimadeedu waa muqadas, marnaba gorgortan geli mayso. Halka yacni sartu ay ka quruntay ee colaadu ay ka taagan tahay ee SSC Somaliland isku haystaanna waxa weeye Somaliland ka mid ma nihin, Somaliland yacni waan kala dhantaalaynaa iyo Somaliland ma kala dhantaalaysaan, ee gooni goosadka Somaliland iyo dowladnimadeedu waa muqadas, mana kala goyn kartaan.
Mhm. Mhm.
Yacni colaadii u dhexaysay SSC Somaliland ayay mar labaad odayaashu sii adkeeyeen. Qodobka labaad wuxuu ahaa yacni in ay saacaddan wixii ka bilowdo ay gunnimo diriri doonaan. Waxay sheegeen Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo ama Somaliland, in wixii saacaddan ka horreeyey ay gobonimo dirirayeen.
Mhm.
Arrintaas anugu waxaan leeyahay ninka la baxay Bidhano waa beentood, waayo mayna gobonimo dirirayn.
Sax.
Dagaalkii u dambeeyey Buqdharkayn ka dhacay wuxuu ka dhashay laba nin oo waxaweye reer miyi ah, intii la qabtay baa la jarjaray.
Mhm. Oo la jarjaray. Si fiican.
Marka nimankani gobonimo dirirka u dhiman muxuu yahay? Wax gobonimo dirir uma dhiman. Masaajid bay garaacayeen, wadahadal baa loogu baaqay markii Gooja ciidamada Somaliland ay joogeen, maataday garaacayeen, cisbitaaladay garaacayeen, Laanqeyrta Cas bay garaacayeen. Marka yacni Somaliland ama beesha Habar Jeclo wax yacni gunimo dirir oo u haray male, way gunimo dirirayeen wixii hadda ka horreeyey.
Waxyaabahay soo qaateen.
Dadka maanta gobonimo dirir sheegan kara waan ku siin doonaa Cukaashow. Dadka gobonimo dirir sheegan kara waa SSC.
Sax.
Ilaa hadda maxaabiistooda way wada qayilaan, macuuse cadcadoo sabara loo wada xidhay, sijaayaday ku jiifaan, waxa weeye caw alla yaab si iyo fireesho ku jiifaan. Yacni dadka gobonimo dirirka waan ka guuraynaa dhihi kara, saacaddan laga bilaabo waan gobonimo dirirnaa dhihi kara waa Somaliland.
Mhm.
Marka qodobka labaad wuxuu ahaa saacaddan laga bilaabo SSC waan la gunimo diriraynaa ayay dhaheen. Marka awalba Somaliland ama Habar Jeclo way gunimo dirirayeen, waa nimanka dadka.
Dagaalkan way ku jireen, kamay maqneen.
Sax, haa, way ku jireen.
Mid kale waxay la soo qaateen wax ka mid ah, waxay dhaheen masaajidka Boqor Dhankeer waxaa lagu dilay mu'adin.
Sax.
Imise mu'adin, imise sheekh bay mataqaanay iyaga yay dileen Laascaanood, imise miskiin bay mataqaanay ku duqeyn dadkii dhaawac soo gaaray isbitaalla ku dileen, imise abwaankii bay mataqaanay ay dileen.
Xisaab male. Sax.
Kuwa ma xisaabtan miya dadkii dilay? Soo Faysal Bootaan ma ahayn?
Ayagu uma xisaabsano nimankan, yani waxay u dhaqmayeen sida Kongoliiska iyo Ruwandiiska.
Faysal iyo dadka lamid ah asaga kuma jirin, ma qabiilka maaha?
Faysal Cabdi Botana qabiilka Habar Jeclo weeye.
Qabiilka kuma jirin. Maxaa marka markii la leeyahay mu'adin baa la dilay ay leeyihiin, dadka ka waaweyn la dilay ee carruurta iyo maantida uu leynayay xataa kamaysa garaabin shirka laftiisa.
Sax. Kamayna garaabin weli. Yacni waxaa weeye kibir iyo madaxtaag iyo macangegnimo ayaa kasii muuqata odayaasha dhaqanka Habar Jeclo. SSC wixii hadda ka horreeyey dhaqankeedu waxay u baaqayeen war walaalayaalow, nabadaan ku wada noolaano, Soomaalinimadaan ilaalino, tol baan nahay, waan wada dhalanay, waan wada naallaa, wixii oo dhan yacni Somaliland waa lagala qoostay.
Saacadan laga bilaabo dhanka kale SSC waxaan ka rajaynaynaa dhaqankoodu inay qaataan colaad. Wixii hadda ku horreeyey SSC waxay lahayd dhulkanaga annagaa u tashanayna, annagaa maamulanayna, maamul annagaa u dhisanay, Soomaali weyn baan aaminsanahay, niman yahuna daaya, idin dayn mayno, intaasaa la isku hayaa. Marka saacadan laga bilaabo dhanka la rabay inuu gobonimo dirirka uu ka guuro oo uu gunnimo dirir uu qaato waa SSC.
May laakiin in Ma dhaheyno oo ma rabno colaadan inay sii socoto. Innagu waxaan doonaynaa nabadgelyada insha Allah.
Sax.
Mar walbaba SSC iyadaa ma taqaannaa ayaa dhanka wanaaga ku socota, haddana inay wanaaga ku socotaan rajaynaynaa, aysan dhibaatada sii wado.
Sax. Haddii Bidhaano nimanka nabadgelyo ma rabaane, maxaan samaynaa marka? Gunnimo dirir bay u socdaane.
Deris baa layahay, islaam baa layahay.
Sax.
Haddii aad wanaag u muujiso, asagaa markii dambe soo dhici doono.
Sax.
Raggan waa rag ma taqaannaa pressure baa saaraa oo dowladda dad la dilayo la waxeynaya ahaayeen, dhibaata haysatay wax weyn ma ahan.
Sax. Sax.
Qodob kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, Muuse uu ka shaqeeyay. Haddana ma muuqataba xataa waddadii loo qaadi lahaa.
Arrintaasi qodobkaasi qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka odayaasha dhaqanka ka soo baxay lagu sheegay buu ahaa. Qodobkani Bidhaano markaad dhinac fiiriso, dhinacna asxaabta siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland way ku farxeen, way ku diirsadeen, dhinacna nimankan xukuumadda haya way ka naxeen. Hadda Muuse oo kale inay odayaasha colaad ku baaqaan iyo Kaahin oo kale aad bay ugu farxeen, laakiin dhanka kale ay leeyihin odayaasha dhaqanka doorashada waa in xilligeeda lagu qabto, qof iyo codna la qabto, oo Somaliland haddii hal magaalo ka fayowdahay oo nabad ay ka tahay, dhanka kalena ay ka horeyso, waa in doorashadii la qabto.
Way rabeen. Ha.
Qodobkaasi yacni xukuumadda iyo Muuse iyo Saleebaan Gaal wuxuu ku noqday wadnaqabad.
Sax.
Dhanka kale yani asxaabta siyaasi mucaaradka way ku farxeen, sida xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani baa ka hadlay qodobka, way soo dhaweeyeen. Marka waxaan odhan karnaa maanta yani wax ummadda Somaliland ku dhaqan nacfi u ah oo wanaag u ah oo odayaasha maanta qodobaday soo saareen ka mid a waxaa jira un qodobkan Somaliland inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, doorasho aan dib loo dhigi karin, extension muddo korisina aan la samayn karin. Marka qodobkaasina yani qodob xukuumadda iyo ay ku farxeen ma aha. Qodobkaasa wax yani wanaagsan maanta shirkaasi ka soo baxay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir colaadeed, shir laga baaqay dhiilo colaadeed, shir yacni waxa weeye dhiiggi la rabay in la joojiyo, webiyo dhiiga soo rogi doona ayuu noqon doonaa go'aamadaa ka soo baxay. SSC na dhankooda waan ka dhur sugaynaa dhaqanka wixii ka soo baxay. Kolley SSC dhaqankooduna way jawaabi doonaan. Dhaqan dhaqan baa u jawaaba, siyaasi siyaasi baa u jawaaba, ciyaartoy ciyaartoy baa u jawaaba.
Aada weyn
Dhaqanka SSC na Garaad Jaamac Garaacdeli, garaadadii kulli, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, giddi garaadada SSC jawaabta ka soo baxda halkanaan ka sugaynaa iyaguna ay ka bixiyaan.
waan sugaynaa. Waa mahadsan tahay. Somaliland waxay soo bandhigeen ciidan hadda ay soo carbiyeen horle. Waxay kaloo soo bandhigeen askari ka tirsan ama sargaal ka tirsan oo ku sugan Maskax Buuqle, qori oo aad loola yaaba Jabuuti laga keenay la sheegay, oo dhowr xaba ah gawaarida lagu jiidayo waaweyn oo aan laga isticmaalin Soomaaliya.
Sax. Sax. Sax.
Marka hubkana Soomaaliya mamnuuc buu ka ahaa, qoriga noocaas oo kale iyo waxyaalaha la midka. Marka maxay yihiin?
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay muxuu ah hadda ka hor dowladda Jabuuti golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa lagu eedeeyey cunaqabteynta Soomaaliya lagu soo rogay 1993-dii ayay dowladda Jabuuti jebisay. Soomaaliya waxaa loo ogol yahay hubka fudud in ay la soo degto, rasaasta iyo qoryaha fudfudud iyo baabuurtan loo yaqaana pickup-ka ama cabdibilayaasha waa loo ogol yahay. Laakiin hubka maanta shalay Nuux Taani uu keenay furinta hore ee Buqdharkayn uu keenay iyo Og uu keenay waa hub Soomaaliya mamnuuc ka ah. Jabuuti baana hubkaasi muxuu aha soo iibisay. Lacagta lagu soo iibiyey waa lacagtii shacabka Somaliland laga ururiyey wey. Xataa shacabku qaar baa sheegaya lacagta suuqa Waaheen ay dadka muxsiniinta u ururiyeen in qoryahan waaweyn lagu soo gaday.
Xagga loo wareejiyey. Sax.
Marka qoryahani Jabuuti baa yacni soo gaday, Jabuutina xagga Qaramada way ka eedeysan tahay. Jabuuti Bidhaano yacni mowqafkeedu waa cad yahay, waa Somaliland si cad bay u barbar taagan tahay. Hub Soomaaliya mamnuuc ka ah, hubkan Soomaaliya mamnuuca ka ah ee uu Nuux Taani keenay furimaha hore ee dagaalka, Jabuuti baa soo iibisay.
Laakiin kuwii hore way dhiibeen oo SC bay siiyeen, kuwanna marka soo ma dhici karta in haddana ay ku wareejinayaan oo ay doonayaan?
Sax. Waa hadiyad labaad, waa hadiyad labaad oo muxuu aha daraawiishta loo wadaan odhan karnaa. Kulley waan arki doonaa qoryaha cusub ee la keenay, magacooda ma naqaano. Waa qoryo laba taageer leh oo sidii waxa weeye gaari dameerka la jiido, baabuurta ay jiidaan. Waa qoryo Soomaaliya aan ka jirin oo weliba waa qoryo cusub. Marka hadiyad labaad oo mar labaad loo wado Khaatumo State inay taan aan filayna, waayo ciidanka Somaliland Bidhaano wax moraala dagaalka uma hayo. Welina maskaxdooda waxaa ka sii shanqaraya, qalbigooda waxaa ka sii shanqaraya jabkii Maraagi Gooja Cadde ka dhacay ayaa sidii ayaa u wada daaran.
Ciidanka Somaliland, ciidanka Somaliland dhammaanba.
Ciidanka Somaliland dhammaanba Nuux Taaniga inta yare waxa weye uu joogay furinta hore Buqdharkayn uu oog u taagnaa, hareer saas waxa weye u hareer daymoonaya. Waxaad moodaaba inuu balaayo iska ilaalinayo agtiisa xabaddu ka dhacayso.
Si fiican, si fiican.
Marka ciidanka Somaliland oo dhan waxaa loo yaqaanaa bayrta ama figtaalka ayaa ku wada dhacay, kulli figtaal bay wada qabaan. SSC hadday maqlaanba waa bes, xabad ma ridaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad SSC haddii mar labaad hub dagaal idinku soo qaado, oo lasoo qaadi doono, dagaalku waa cad yahay.
Labada dhinacba yani diyaargarow adag baa ka socda. SSC ciidamada ugu badnaa ayay Buqdharkayn iyo Guumeys ay keeneen. Sidoo kale Somaliland ciidamada ugu badnaa bay keeneen. Hub fara badan baa la keenay, ilaa 400 oo dabajeex buu Nuux Taani u keenay, 2000 oo AK-47 u keenay. Hub fara badan buu Nuux Taani u keenay furinta hore dagaalka. Marka maalmaha soo socda waxaa la filayaa dagaalkii lagu kala bixi lahaa ee lagu kala quusan lahaa, dagaalkii Somaliland kusoo celin lahaa Soomaalinimada ee midnimada Soomaaliya kusoo celin lahaa ama SSC Somaliland loogu celin lahaa, dagaalkaasa dhici doona.
Mid baa dhici doona.
Ha, mid baa dhici doonaa. Labada dhinac yani iskuma garab farxi doonaan. Dhinacun baa waxaa weeye murugoon doona, nixi doona.
Aada weyn waa san tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeer barnaamijkan muuqaal shirgareeye saabtinana la wadaag.